Kuraastaas habraacii doorashada qayb ka mid ah ay u dhiman tahay oon loo dhammaystirin. Guddiga doorashooyinka oo ogsoon in wakhtiga doorashada dalku meel dabayaaqa ah marayo, dardargelin xoogana lagu wada doorashada dalka, waxaanu go'aansanay guddiga doorashooyinka heer federaal iyo guddiga doorashooyinka SEIT ee ku sugan magaalada Beledweyne ay kala hogaaminayaan guddoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka heer federaal, Mudane Abukaate Mawliid Mataan, iyo guddoomiyaha SEIT ee Hirshabeelle, Mudane Diini. Waxaa la go'aansaday in la shaqeeyo goor habeenimaha oo ay soo dhammaystirantay. Sidaa daraaddeed, bulshada Beledweyne, murashaxiinta ku tartamaysa kuraastaas, ergada codbixinta, waxaanu ku wargelinaynaa in kuraastaas loo dhammaystiray dhammaan habraacii doorashada dalka. Salaada duhur wixii ka dambeeyana ay doorashadoodii qabsoomayso. Waxaanu ku wargelinaynaa inay usoo diyaargaroobaan haddii Ilaha yidhaahdo.
Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum, mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation. Waxaan u malaynayaa codka aad dhegaysateen warka uu cad yahay. Waa kuraastii guddigii FIIT ay hakadka geliyeen, isla markaana ay dhaheen sharuudaha ma aysan soo buuxin, uu ku jiro kursiga 30 tirsigiisu yahay ee Daahir Amiin Jeesow, 10 iyo 66. Waxaa hadlaya waa FIIT qayb ka mid ah iyo weliba SEIT oo gobolka Hirshabeelle. Iyaga ayaa yidhi shuruudaha way soo buuxiyeen, wax u dhimanna ma leh, doorashadana waa ay gelayaan. Kuraastaasna waa la shaaciyey, waad aragteen. Saacadaha soo aadanna Beledweyne guud ahaan kuraasta way soo gebagabayn doontaa. Shalay marka live aan ku kulannay waxaan idiin sheegnay, war kuraastan Muuse Geelle iyo tiimkiisi iyo Rooble ay dhaheen waannu hakinaynaa, dood baannu gelinaynaa, ma gelin karaayaan mana ku dhacaan. Waxaa ka awood badan guddiga SEIT ee heerka gobol ayaa ka awood badin doona. Warheedhe, Guudlaawe iyo ninka la yidhaahdo Dabageedna isma dagaashana. Guudlaawe ayaa xabsi guri laga dhigay Beledweyne, waa been. Annaga warkaasaan idiin sheegaynay, warkiina hadda waa uu soo baxay baan filayaa. Mar haddii Itoobiyaanka ay soo qulquleen Lamagalaay ay albaabada ka degeen. Ciyaartaasna waxaa wataan idiin sheegayey Waare oo ukumihiisi meesha yaallay, Goodax Barre iyo ninka la yidhaahdo Sambaloolshe oo kuraas doonayey inay helaan, laakiin jarkaboodda loo lala dheelay. Haddaba way soo gebagabeeyeen Beledweyne, saacadaha soo aadanna way isku dhammaatay maanta oo 10-ka Maarso ah 2022-ka. Magaalada Baydhabo kuraastii ku harsanayd iyaguna way shaaciyeen, hadda waxba kuma dhinna. Waxaana la rajaynayaa maamulka ugu horreeyey marka caasimadda kuwii lagu qabtay laga yimaado inuu noqon doono Baydhabo ama ay noqon doonto oo ku guulaysta gebagabada golaha shacabka. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan idinla wadaaga marka Rooble iyo Garbaharey. Rooble marnaba ma haraayo, si kastoo dibadda looga soo canaantay. Waan idiin sheegay, $5 milyan oo isbaaroo baad ah ayuu Farmaajo ka doonayaa. Haddii uu ka waayana kuraastaasi gobolka Gedo inuu dhaafiyuu doonayaa. Qorshaha uu dejiyey waxaa weeye, haddii guddigiisi uu tegi waayey, in Axmed Madoobe uu tashkiiliyo, uu yidhaahdo dagaalkeenna dhinac isaga dhig ee kuraastaasi sidaad u dhaafin lahayd adaa sharci u leh ee doorashada labada goobood, warniyow dardar. Haddaba daraadaan idiin sheegay, Axmed Madoobe wuxuu uruurinayaa guddi ama ergo ayaan dhihi lahaa oo ka kooban Raxaweyn, Dir iyo Mareexaan, welibana u badan Raxaweyn. Daraadaan live idinkugu sheegay. Haddana Rooble wuu ku adkeeyey, laakiin imise waa ergada la ururinaya? Waa 101 qofood oo qudha. Maxaa la rabaa marka? 16-ka ergo sida Rooble uu qorsheeyey inuu Axmed Madoobe ku qabto xataa Garbahaarey, uu musuq maasuqo, albaabka uu xidho, ergo isaga uu wato uu keensado. Markaasi kadib 101-gaasi qof keliya inay doortaan 16-ka xildhibaan, doorashadana lagu soo gebagabeeyey Garbahaarey 30 daqiiqadood. Ay kidhawi kariinka uu dhahaa mayga In ay ka dhigaan sharbaan warbaan taree barsate. Kunturaadda marka la tolaayo shaararka waad aragteen, dharrac mashiinka waa loo qaban. Ha waxba idaacad yaysan nagu soo gaarin, waxba macnihii aan boobno boob xeeladaysan, shuruuddiina aan fulinay in Garbahaarey lagu qabtay. Haddaba qorshahan horta asalka waxaa keenay Axmed Madoobe, Denina koobiyu qaatay. Kismaayo xildhibaanadii lagu dooranayay 101 qof unbaa dooranaysa ergada. Sida sharciga habraaca heshiiska wuxuu qorayaa in xildhibaan walba 101 qofood uu keensado, markay howlka soo gelayaan la yeeriyo, idaacadaha loo furo, markay codaynayaan halhal loo yeeriyo, natiijadana lagu dhawaaqo halkay xildhibaan ee ku guulaysta sidaa. Laakiin Kismaayo waxaa ka dhacay markaan dabagal samaynay in 101 qof keliya meel la keenay. Xildhibaanka wuu soo geli tartamaaya, 101gaasi qof ayaa u codaynaysa, haddana isaga unbaa baxaaya, erge kalema imaanaysa. Isla 101gii unbaa gambooyinka iyo okayaalayaasha iyo coronavirus iyo garbasaarada soo bedelan, haddana isla iyagiiha kan kala dooran. Kismaayo sidaasaa wax loogu doortay. Koobigaas waxaa qaatay ninka la yidhahdo Siciid Cabdullaahi Deni. Muxuu sameeyey? 16kii kursi ee gobolka Bari 101 qofood buu xero geliyey, meel ku xareeyey. 101gaasi ayaa waxay ku doorteen 2 saac 38 daqiiqo. Qiyaas 16 xildhibaan, haddii xildhibaan walba 101 inuu la yimaado ay tahay, imise ergaa soo xaadi lahayd? 1600 iyo wamaazaada ama soo maahan? Waa yahay, 1600 goormee meel isugu timaadda iyo ka badan? Goormee maantao dhan la yeeriyey? Maya, isla 101daasi unbaa codaysay. Garbahaareyna qorshaha Roobley ay dhigeen oo hadda Axmed Madoobe uu diray waa sidaasi, 101 keliya in ay keensadaan Axmed Madoobe uu uruurinayo hadda, kadibna 101gaasi in 30 daqiiqo ay ku doortaan 16ka kursi. Waa boob caadiya. Qorshaha haddana sidaasay u beddeleen. Gadaal ugu noqo, ma samri doonaan aan ku dhahay. Guudlaawe waa la xiray, Baydho Beledweynuu ku xaniban yahay. Waxaasi sheekay ahayd. War kursiga Daahir Amiin Jeesow lama joojin kari doono, waxba yaan la isku daalin, annaga saasaan idiin sheegaynay. Haddaba nimankii Rooble iyo saaxiibbadiisa culays baa haysta. Haddana culayska haystaa waa maxay? Waxay rabeen doorasho inay qabtaan oo guddoomiye baarlamaan la doorto, isla markaana la dhaariyo xildhibaanada, iyada oo kuraasta qaar ay dhiman yihiin sida gobolka Gedo, si fadqalad iyo fawdo dalka ay u geliyaan kale. Xalaan idiin sharaxayay. Laakiin nimankii lacagta adduunka Soomaaliya ku taageerayay, bangigii IMF ta, waxay soo saareen hadal ama qoraal oy leeyihiin: annagu dhururuq ma dhiibayno, shilin ma dhiibayno iyadoon doorashada la soo gebagabaynin. Hal xildhibaan hadduu dhiman yahay, shilin qofna ma siinayno. Haddee ra'iisul wasaare Bagamundo ama Macaroni lacagta aad u jecel yahay, marka muxuu sameeyaa hadda? Garbahaaraydiina dib inuu u dhigo wuu rabaa, lacagtii adduunyada inuuna heluu rabaa. Marka ninkaygana waan rabaa, hooyadayna waan rabaa, ma shaqaynayso. Marka culaysna wuxuu kaga yimaaday dhanka lacagta farxisada dheg yarta ee bangigii adduunka. Rooblow waxaa la yidhi haddii doorashadaas la soo gebagabaynin, ciddii soo gebagabayso ugu dambaysaan lacagta siinaynaa. Marka hadduu gebagabayn waayo ilaa iyo 15ka Maarsana, haddee Farmaajo wiiftuu soo saari. Shalaan xalaan idiin sheegay, guddi waxaa dhisaya Mursal, kadibna hada wasalaam, guddiga ugu dambeeyaa lacagta qaadan. Salaamaad min kulli aafaad. Marka Lafta Gareen iyo waxay u dadejinayaan waxaa weeye waxooda inay bannaankaas ka qaataan bay doonayaan. Maxaa doodna geliyey, walaalayaal? Horta culaysna waa laga saarayaa dhanka IMF ta Rooble iyo saaxiibadiisii. Arrinkan Garbaharey culays badan baa ka haysta isaguna, inkastoo ay doonayaan inay qallibaan. Waxaan rabaa inaan u gudbo Brofesor Ibbi oo u dhashay Mayland, oo in badan ma arkayse ka tirsanaa dowladda federaalka Soomaaliyeed, xildhibaanna ahaa muddo ku dhow 20 sannadood. Waxa uu yidhi Maxamed Cabdilaahi Farmaajo keligii taliyahaasi ma soo noqonayo tookadahan, mar labaad la dooran maayo. Waxbuu sharaxay, wuxuu yidhi Sheekh Shariif baa intaasi wata, Xasan Sheikh baa intaasi wata, Xasan Cali Khayraa intaas wata, Siciid Cabdullaahi Deni baa intaas xildhibaan wata, isagana intaasuu macnihi heli karaa. Hadhowdiina wax la isu tanaasulayo oo la isugu shubaayo ma jirto. Haddaba Brofesor Ibi waxaan xusuusannaa doraad intaan xildhibaannimada laga reebin wuxuu lahaa Farmaajo waa nin fiican, madaxweynaha waa uu saxan yahay, ra'iisul wasaare Roobluu mucaaradaayey, mucaaradka Hotel Jasiira iyo Deni ayuu kabaha la dulmarayay. Laakiin ani waa kuu sheegay, Farmaajo iyo tiimka muruge iyo macluul dadka way akhriyaanaan ku dhahay. Qofka markuu dantiis keliya fiirsanaayo uu isgedgedis badan yahay iyo kan kale way kala yaqaanaan. Wadaad isgedgedis badan waxay ka jecel yihiin mooryaan wabiin ah oo aan isgedgedin, sida Daahir Amiin Jeesow oo kale aan ku dhahay oo mowqif leh. Haddaba su'aasha isweydiinta le waxaa weeye, Ibbi daraad wuxuu indhala'aan difaacayey keligii taliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, mucaaradkana kabahuu la dulmaraayay. Markii xildhibaannimadii uu waayey oo kursigii laga reebayna wuxuu leeyahay Farmaajo dhabarku iga toogtay, ma soo noqonayo. Marka sow ma dhihi karno wejiga dhabta ah siyaasiga Soomaaliyeed shacabna uma turo, Ilaahayna ma yaqaano, rasuulkiisa ma yaqaano, mawqif ma lahan, hungurigayga anna maxaan cunahaa keliya u shaqaystaa? Soo ma dhihi karno? Ilaa ninka markuu mas'uul noqdo inta badan reerkiisii iyo awlaaddiisuu dibadda u dirsadaa, shacabka wax maba yaqaanba. Marka Ibi ma shalayuu saxan yahay mise maantuu saxan yahay? Shalay hadduu kursiga heli lahaana Farmaajuu ammaani lahaa, kabaqaaduu u noqon lahaa, soo ma haba khiyaano si hoose tiim Shariif Xasan waa isaga. Haddii laakiin kursigii uu waayeyna ma soo noqonayuu leeyahay. Inuusan soo noqonaynin ma qaybka ma isagaa og? Annagoo warbaahina xataa ma dhihi karno ilaahay hadda kuma dhiiran Farmaajo wuu soo noqon annagoo mucaarad ku ah ama ma soo noqonayo ma dhihi karno. Ilaahay baa og. Doorashadan sakinka ugu dambeeya ay wax isbedeli karaan, kursiga Allaa dhiiba. Marka wejiga dhabta ah ee siyaasiga Soomaaliyeed horta meeshaasaad ka aragtaan. Ibbi waad aragteen, waadna arki doontaan. Marka goortuu saxan yahay noo sheega. Daraad wuxuu difaacayay Farmaajo, kursi baad helaysaa buu islahaa, mucaaradku kabaa la dulmaray. Maantana Farmaajuu taagee ka soo hor jeeda, ma soo noqonayuu leeyahay. Marka qaybkasuu ku ogaaday su'aal waayo. Waxaan rabnaa walaalayaal inaan u gudubno shidaalkii. Fuustadii $300 ay ku dhowdahay adduunyada hadda. Adduunkii waxaa ka jira qarax baa ka jira, sicir barar waalan baa jira. Cuntadii 40% ayay qaaliyowday. Milatariga Ruushka oo ku dhowaad 2 toddobaad dul fadhiyey magaalada labaad ee ugu weyn dalka Ukraine oo loo yaqaano Mariupol waxay sheegteen in qayb ka mida ay qabsadeen. Duqa magaalada Mariupol waxa uu tilmaamay oo u dhashay Ukraine in 90% magaalada Mariupol ay dunduntay, dhulka ay gashay, digada laga dhigay. Sida xaqiiqada ay tahayna way u muuqataa marka aad fiirisid miisaanka iyo iskaylka waxyaabaha lagu dhufanayo, inkastoo Ruushka awooddiisa weli uu kala reebayo. Dadku waxay isla dhex marayeen in Turkiga uu taageersan yahay Ukraine, isla markaana Ruushka uu ka soo hor jeedo. Way u muuqatay maraakiibta Ruushka ayuu ka xidhay biyihiisii Turkiga. Laakiin saakay Erdogan wuxuu leeyahay, sida warbaahinta ay sheegayso, in haddii NATO ay militarily taageerto Ukraine, Ruushkana uu taageeri doono dalka ee Turkigana uu taageeri doono Ruushka. Haddaba meeshaas waxaan ka aragnaa khilaaf hor leh Maraykanka iyo Turkiga iyo wejigii saxda ahaa ee ma arkaysa dunida cusub ee reer galbeedka ka madax bannaan, Ruush iyo Shiina iyo ay hoggaaminayaan Turkiga nafsadiisa. Turkigu waxa uu ku jiraa gaashaanbuurta NATO, laakiin aad uguma kalsoona, maxaa yeelay European Union inuu ku soo biiro 1987dii codsigii uu gudbistay ilaa hadda macnihii lama aqbilin, iyadoo loogu diidan yahay inuu dal muslina yahay sida xaqiiqada ah. Haddaba Turkiga maadaama ciidanka labaad ee ugu badan gaashaanbuurta NATO uu yahay uu ku leeyahay, Maraykanka wuxuu ka codsaday diyaarado casriya inuu ka iibsado, laakiin Maraykankii waa uu ka diidey. Turkigii marka wuxuu u wareegsaday dhanka iyo Ruushka. Ruush wuxuu ka dalbaday gantaallada difaaca cirka ee ugu khatarsan hadda Ruushka uu soo saaray, dal kale aan haysan, oo loo yaqaano S-400. Haddaba Ruushka wuu u oggolaaday inuu Turkiga ka iibiyo gantaalladiisaasi S-400, wuuna ka iibiyey. Markuu ka iibinayey Maraykankii wuu ka xanaaqay. Maraykanka diyaaradihii casrigana wuu u diiday Turkiga, iyagoo gaashaanbuurta NATO ay ku wada jiraan. Haddana in hubkan casriga ah oo Ruushka uu sameeyey, difaaca sistamka ee cirka ee khatarta ah oo Maraykan aanu haysan, Ruush uu farsameeyey, waddankan Islaamka inuu u gacan galana wuu diidayaa. Haddaba Ruushka waxaa la tilmaamaa in dadka uu wax ka maqla lamber kow Turkiga uu yahay, oo taleefonka si fiican uga qabto, uula hadlo. Waana hadda shirka ka socda Antaliya oo Ruushka iyo Ukraine Turkiga uu baadi goobayo somehow xabad joojin in la gaari karo. Ruushka ayaa wuxuu soo saaraa hub fara badan oo aanay haysan reer galbeedka, sida S-400 oo uu ka iibiyo waddamada qaar uu aamini karo, iyo S-500 oo isaga keliya haysta, qofna aanu ka iibin. Marka sidaa awgeed, macnihii xaalka isbeddelka siyaasadda oo duni kale oo cusub ama dagaal saddexaad in la aadaayo, waxaad aragtaa hadalka Erdogan iyo Turkiga. Waxaan rabnaa inaan fiirino marka qaxootigii 2 milyan oo qaxooti baa soo gashay hadda qaaradda Yurub. Yurub waan kuu sheegay shalay way ku kala qaybsantay qaxootiga qaabilaadda wixii Ukraine ka yimaada. Waxay taagan yihiin haddii 2 milyan aan qaabilno maba sii jiri doonnaba. Shidaalka oo 300 fuustadii ku socotana ilaa hadda Ruushka ma uusan xirin tuubooyinkii weli. Saasay tahay. Hadduu xiro maxaa dhici doona? This is the question. Irsaaqadii adduunyadana way qaaliyowday, cunsuriyaddii way soo tira badatay, wejigaa la iska saarsaarayaa siiba reer galbeedka. Marka waxayna u muuqataa in Poland lagu cadaadinayo Maraykanka, uu leeyahay diyaaradahaga tiiba Ruushka ku wareeji Ukraine, kadibna diyaaradaha casriga Maraykanka anigaa ku siinahaya. Taasoo Poland ilaa hadda go'aan cad ay qaadan la'dahay, diidan tahayna, hadday oggolaatana Ruushka ay ka baqayso. Ruushkana uu wacad ku maray haddii sidaa ay samayso Poland iyo dalalka lamidka ah inuu dhulka la tumi doono, dhulka uu ku dari doono. Marka walaalayaal, siyaasaddii adduunyadana meeshaasay maraysaa. Brofesor Ibina goorta uu saxan yahay shalay iyo maanta adinkaan idinka rabnaa. Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble isagana wuxuu doonayaa 30 daqiiqad in 101 qofood ay ku doortaan 16-ka xildhibaan ee Garbahaarey, iyadoo Axmed Madoobe uu rabo inuu u gacan geliyo doorashada uu ku hogaamiyo, sidaana lagu musuq maasuqo oo macnihii reer Garbahaarey kuraastooda lagu boobo, hadday yihiin Mayland, hadday yihiin Dir, hadday yihiin Mareexaan. Wa imaa yaa soo bixi doona, madaxweyne yaa noqon doona, Ilaahay baa ku cilmi leh. Laakiin wakhtigan hadda aan joogno xildhibaanada ugu badan waxaa gacanta ku haya kooxda muruge iyo macaluul. Duhur wanaagsan. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, sababtay tahay kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Walaalayaal, weli dabaaldeggii baan ku jirna haddaan nahay Mayland. Murtasiqii ugu weynaa, calooshii ushaqaystihii ugu weynaa ee Mayland, baytarigiisii wuu falaagoobay, waa Shariif Xasan Sheekh Aadan, Shariif Kariiris. Dabaaldeggeenana waan iska wadannaa, nin walbana intuu geystay unbaana adduunkan loogu geynayaa. Waxaana idiin sheegay hadda ka hor in kursigiisii qaybaha dambe lagu dari doono, dowladdanna wada saraakiil iyo dabley inay noqon doonto baarlamankeeda. Haddana ma arkayse kursiga Taliye Shub, Jenaraal Mahad, inuu xildhibaan rabo, isaguna uu doonayo baarlamanka inuu ka mid noqdo. Waxaana hore loo doortay taliyaha qaybta lixdamaad Jenaraal Maxamed Sheekh Cabdullaahi Ciiro oo xildhibaan noqday, kursiga 077 ku fadhiistay Ifaad Yaasiin. Marka dowladdan markaa u fiirisid taliya ku-xigeenka booliiska Jenaraal Sakiya, markaa u fiirisid Jenaraal Saadiq John, dowladdan waa dowlad baarlamankeedu dhammaan saraakiil ay u badan yihiin. Haddaba meeshaa waxaa ka muuqanaysa in xildhibaanadii Mayland ka soo jeeday Digil iyo Mirifle markay baarlamanka dhex tagaan, Xamar la geeyo, mukulaal madow baan kaa noqonaynaa, haddii kale annaga codka haddaana siin weydo waa lagu dilaa. Sheekadii ahayd inay meesha ka sii baxayso haddee dad saraakiila ay meesha yimaadaan. Mooryanow, adigu maxaad boobaysaa? Yaad handadi kadhaa? Way isku dhammaatay. Mataliya Shub ayaad ku handadi kartaa baarlamanka dhexdiisi, kaasoo haddaba kugu burbursanaya magaalada Muqdisho? Waa maya.
Marka dad wada sidaasaa baarlamanka soo gelaya. Dowladdan meeshay u socota lama yaqaan. Ciidamadii Eritreyana waa foodda xisaabta dhabta ah iyo xaniya iska taabashada hadday bilaaban ciddii adkaan doonta. Marka nin laashina wuxuu yidhi, nin laashina baa wuxuu yidhi, ma arkayse, ha waa la ishelay buu yidhi, huunfo iyo dooro waa la ishelay, huunfo iyo dooro wixii hallaabaya hawshayda ma ahan. Macnihii huunfo iyo dooro waa la ishelay, wixii hallaabaya aniga hawshayda ma ahan buu yidhi. Marka amba waan maskiinoobay buu taagan yahay Shariif Xasan. Abidkay ma amiir baan ahaan karaa? Wuxuusow adduunye ma ahan, malaaqaan ahay ma jirtee, amba waa maskiinoobay Shariif Kariiris. Laashimiinta buumayaasha gaaggaaban birjeexa gobolka Shabeellaha Hoose ee Mayland iyaguna Shariif Xasan fariintan bay u soo diraayaan, aan ku soo gabagabaynayn, saan bay leeyihiin.
Damdamaayo dadkiis iska diido, ninkii damdamaayo oo dadkiis iska diido.
Kii damdamaayo dadkiis iska diido.
Dabadaba masuuban iyo dulun walaale diriskaaga lamaxan dabaa lagu dambaaba. Dadka waxaa loola dirsaa nimanku diide nin duuni waxaa loola dirsaa dabar madoontooda. Dabaalaa aqaanaa wiiloo maduufaayoyo, diinaa aqaanaa dugsi looma fadhiisto, doodaa aqaanaa dadweynaha maloola doodaayo. Damdamaayo dadkiiska diido, ninkii damdamaayo dadkiiska diido.
Ninkii damdamaayo dadkiis iska diido.
Ninkii damdamaayo oo dadkiis iska diido, dabeelaad ku soo dejihaada inkay dabeelaad ku soo dejihaaye.
Ninkii damdamaayo dadkiis iska diido.
Inkay dabeelaad ku soo dejihaaye.
Ninkii damdamaayo dadkiis iska diido.
Daa'inkay dabeelaad ku soo dejihaaye.
Ninkii damdamaayo oo dadkiisa iska diida, daa'inkay dabeelaas ku soo dejihaa. Ereyadaasi waa laashimiintii degmada Wanlaweyn ee libaaxyada gobolka Shabeellaha Hoose ee qowmiyadda Mayland. Shariif Xasan 261, hambalyo. Hambalyadaada way socon doontaa ilaa muddo. Hawshan waa hawl ballaaran. Idama le Janatul Firdowsa.